Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaan samaynaynaa ra'yi ururin ku saabsan in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynihii Soomaaliya ay soo gaarayaan magaalada Hargeysa toddobaadkan. Haddaba waxaan ka wareysanay shacbi weynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa siday u arkaan fikirkooda imaatinka Farmaajo ee magaalada Hargeysa.
Xuseen Ibraahim Ismaaciil.
Xuseen, seed u aragtaa inuu madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa yimaado, ay wada hadlaan madaxweynaha Somaliland?
Waxaan u arkaa guul u soo yeetay ummadda Soomaaliyeed, waayo de waxna waa Soomaaliya, ma kala maarmayso. In madaxweynaha xaqana weeyaan Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waanu soo dhaweynaynaa, waanu taageersanay.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Axmed.
Cabdirasaaqo, sideed u aragtaa imaatinka Farmaajo ee magaalada Hargeysa markii dhowaan kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi?
Dee waa khayr weeye soo kordhay, laba dowladoodoo jaarahoo Soomaaliyeed oo labadoodii madaxweyne sarkeen. Taanu dadku waxay ku hadlayaan garan maayo, diyaarad baana lala dhacayo, beri baanu qaxnay, waxaas macno ma leh. Dadku way isdilaan waana heshiiyaan. Jarmalkii bariya galbeed loo kala qaybiyey baa midoobay. Adduunyadu horumar bay ka fikiraysaa, waxay ka fikiraysaa warshado, deked. Waxaynu leenahay bad ballaadhan baynu leenaho, dekeda ma lihin. Kalluunkeennii baa layska gurtaa. In dalka labada dalba la dhiso oo labada madaxweyne sarkaan oo ay Hargeysa isugu yimaadaan oo ay Xamar isugu tagaan oo iskaashadaan oo ay argagixisada iska kaashadaan oo ay iska kaashadaan jahliga. Xaggaana jahli baa yaal, halkana jahli baa yaalla, oo dadka wax la baro oo ay is-ictiraafaan oo laba nin oo Soomaaliyeed oo isberber yaalla ay noqdaan. Dee anigu ninka diidani wuxuu ujeeda garan maayo dee.
Waxaad aaminsantahay Soomaaliya marka in laysku noqdo adigu fikirka?
Miya Soomaaliya meel la kala qaban mayso, waa Soomaali, laakiin laba madaxweyne oo midoobay 60kii maantana waxoodii kala gurtay oo xuduudka Somaliland iyo Soomaaliya intay isugu tagaan ku wada qadeeya, iyadoo aan Xabashiino dhex joogin, xid kale dhex joogin, oo soo kala noqda, oo kaana Xaba lagu soo dhoweeyo, kana Hargeysa lagu soo dhoweeyo, maxaa ceebe ku jira?
Seed u aragtaa fikirkaaga ah in madaxweyne Farmaajo uu 29 sano kadib maanta magaalada Hargeysa yimaado?
Horta walaal, laba kala duwan. Horta Farmaajo inuu Hargeysa yimaado isagoo oo sita magaca madaxweynaha Soomaaliya marna suuroobi mayso, isagoo calankiisii sita uu Hargeysa kasoo dego. Laakiin waxaan soo dhaweynaynaa isagoo ah matalaya wafdiga Abiy Axmed la socda, isagoo ah oo aan sidan taytalka madaxweynenimo, laakiin ka mid noqonaya wafdiga la socda Abiy Axmed, calanka Itoobiyana lagu soo dhaweeyo Abiy Axmed, balse calanka Soomaaliya aan la surin madaarka iyo goobaha Hargeysa ka mid ee Somaliland.
Ka Itoobiya wada gashay, ka Soomaaliyana waa diidan.
Ogolnahay haa, waayo Itoobiya Soomaaliya de waxaan ahayn waa mid dal aan ka go'nay, wuuna xaasidaya. Hadduu isagu intaa inoo ogolaado, halkaa waa laga taagi karaya. Maanta hadduu nahdo Somaliland waa dal jira, waan ictiraafsanahay, waanan ogolahay inay goodo, halkaasa laga taagaya, waana la soo dhaweynaya isagoo shakhsiya. Horta isagoo keligii ma iman karayo, sababtoo ah Farmaajo, isagoo ah Farmaajo wuxuu soo wakiishaday oo soo beriyey inuu imaado, inuu soo kaxaysto Abiy Axmed. Hadduu karti iyo awood uu ku leeyahay inuu Hargeysa imaado oo maamulo, isagaa iman lahaa, laakiin awood la'aan iyo aqoon ahaan ayuu soo wakiishay inuu soo kaxaysto Abiy Axmed. Marka isagoo waxaan ogol lahay calanka Soomaaliya aan sidan, taytalka madaxweynenimana aan sidan, inuu Hargeysa imaado waan ogol lahay. Wafdiga Abiy Axmedna uu ka mid noqdo wafdigiisa ayaan ogol lahay.
Horta asalaamu calaykum. Anigoo ah Siciid Xuseen Xaaji Hilaal la yidhaa, magaca lagu naanaysaa Hilaal waa la yidhaa, labada magac baan leeyahay. Waxaan ka hadlayaa ra'yigayga inaan ka dhiibto. Qof walba ra'yi buu leeyahay. Imaatinka madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa weeye horta annaga Somaliland ahaan magac weyn iyo sharaf ay noo tahay, annagoo Somaliland oo calankayga haysana, dowladnimadii ku fadhina, kuraasteeda in badan baanu jeclay inaanu isu wada nimaadno, sidaa caalamkuna inuu arko way ka sii wanaagsantahay. Waan jeclahay inaan soo dhaweyno weliba, waayo jamhuuriyad, laba jamhuuriyadood baanu ahay annaga Soomaaliya oo waala ah oo wax isku darsaday, isuna gari waayo, kala go'ay oo gooni kala fadhiya. Sideen baan anagu jamhuuriyaddii u nahay oo Somaliland aan u nahay. Waxa weeye inuu inoo yimaado wax weyn buu ku soo kordhinaysaa, waan aaminsanahay caalamkana in la arko jamhuuriyaddii Somaliland iyo Soomaaliya oo wanaagna Allah ku dhammaan kula jeena, insha Allah tacaala.
Adeer, magacaaga?
Maxamuud Nuur baa.
Maxamed Nuur, sideed u aragtaa imaatinka Farmaajo ee magaalada Hargeysa?
Way fiican, way wanaagsan tahay inuu yimaado oo la wada hadlo. Way fiican tahay. Oo laga xaajoodo dee arrimahana dhex yaalla laga xaajoodo, dee way fiican tahay.
Way wada hadlaan.
Haa, laakiin dee waxbay nagama dhexeeyaan, waxay naga dhexeeya dee ma jiro, haa.
Dhawaan way wada
Laakiin dee haa, wixii naga dhexeeya dee wax jire ee.
Ee dee inaga dhexeeya arrimo ah, amba dee adduunye ha noqoto, amba xoola ha noqoto, amba dee ha noqoto waxyaabo kale, dee in siyaasadana haddii beed maayo dee layskuna soo dhowaado, dee laba dalna la kala ahaado, dee laysku haddii beed maayo layscafo, iyay way fiican tahay.
Ma aqoonsanay?
Oo wixii aanu taban yaa.
Ilaa hadda ma aqoonsaneen laba?
Dee haddaanay aqoonsanay iyaday jirtaa, iyagaa dee ku ayaga wax kula, ayaga wax kula, anigu waxba kuma lihi. Ayagay dhibaata haysataa, aniga dhibaata ima haysato, waan ka baxay anuu dhibaatadii, laakiin ayagay dhibaata haysataa, waaba la gargaari lahayn, waxba baanu la qaban lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhow walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la Salmaan Axmed Nur Salmaan Barduuf baa la yidhahdaa. Kulle anigu warbaahinta kuma cusbi, inta badan fikirkayga ra'yigayaan ka dhibtaa warbaahinta. Marka
Fikirkaaga ah in madaxweyne Farmaajo ay dhowaan intay kulmeen madaxweyne Muuse Biixi, kadibna uu magaalada Hargeysa yimaado isaga iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, seed u aragtaa?
Wallaahi runtii dee horta waxa weeye imaatanka shuruudo badan baa ka horeeya. Marka waxa weeye dee innagu horta waxaan xukuumadda Somaliland baynu nahay. Farmaajo dee maalin dhoweytay waxaan maqlayay inuu yidhi raaligelin baa ka bixinaya wixii gobollada waqooyi ku dhacay. Dee horta innagu maanta waxa weeye Somaliland gobolladii waqooyi way ka tagtay, waa Somaliland baa la yidhaha. Marka hadalkii Farmaajo waxaan u arkayay xaqiraad iyo waxaan u arkayay runtii iyo ku dheeldheel iyo ku tiqtiiqsi. Waayo waxa weeye marka hore raaligelin waxa laga bixin karaa un waxa weeye waa laba qof oo iscambaareeyey unbaa la odhan karaa un hebel raaligelin baa siinaya. Ee waxa weeye magaalada Hargeysa ilaa magaalada Berbera ilaa Burco ummaddii degganayd iyo ummaddii iyo hantidoodiiba horta waa laisku gubo oo laisku ololiyey, oo meesha horta dhibaato badan baa dhacday. Dadkii xasuuqan geysteenna runtiina dee waa adeerkii weeyaan, dee Morgalna Puntland buu joogaa, waa qoyskiisa. Marka waxa weye horta wax raaligelin laga bixin karana maaha, oo ummado dhan baaba la halaagay. Farmaajo imaatankiisa, Muuse Biixina dee horta in ra'iisul wasaaraha Itoobiya xitaa maamuus xitaa saa si fiicanna muusan inuu qolkiisii xafiiskiisii inuu labadaba dusha kaga xidhu yidhi ku wada hadla. Muuse Biixina muu sheegay wixii lagu wada hadlay. Markaa kolle way iska noqon kartaa un dee imaantanka. Markaa Farmaajo horta imaatankiisu dee muxuu ku iman karaaba? Waa dadkii waddankan baabiyey, Somalilandna ma aqoonsana. Wuxuu maalintii dhaweyto dheeldheelkii wuxuu ku hadlayana waa la arkayay. Marka waxa weeye haddii ay sidaasi dhacdo dee shacbiga reer Somaliland bay u taalla. Waayo maanta waxa weeye xanuunkii iyo dhibaatadii iyo xasuuqii dadkan loo geystay. Anu waxaa laga yaabaa inaan dadkan ka yara weynahay baa laga yaabaa, oo anu wakhtigaa goobjoog baan ahaaba anu wakhtiga, waayo 15 jir baan ahaa. Waayo dayuuradani weliba dayuuradani waa MiG 17 ee MiG 19 iyo MiG-ii iyo dayuuradii South Africa laga soo kiraystay ee gantaaladii sawaariikhda riday. Anigu waxaan goobjoog u ahaa in markii gantaalaha ka dhacaya BM-ka waa 42-ka dhuumood inta halkaa lasoo taxay dabeetana lagu duqaynayey. Waxaan goobjoog u ahaa anuu maalinta qiyaamaha in muxuu ahaayey dadkii markii gurigii dayuuraddana lagu duqaysay gantaaladii xagga nalagala afuufay, ciidamadii taangiyadii si aad barana xagga noo taagan yihiin, 45 ciyaal iyo dumar iyo weliba gabadh umula aan markii annagu nalaga soo saaray goobtii ololaysa ayaa meydkii iyo dushii nalaga soo saaray. Dee Dhegaweyne maanta goobjoog waa Dhegaweyne, ciidankiisi baa soo gaaray goobta, waayo Dhegaweyne oo ilmaynaya meeshii naga soo saaray. Marka waxa weeye xasuuq xun baa ka dhacay. Anigu maalintaa weliba waan ku dhaawaco, dhaawac yaro fudud baa ka soo dhacay. Annagoo khalkhalsan bay baabuurna saareen, baabuuradii asramta biyashiinaha nala geeyey. Waxa weeye dee meesha horta waxa weeye tiya waxaasi dhaceen inuu Farmaajona dheeldheel yidhaahdo maanta raaligelin baan ka bixinaya. Dee adeer laba qof oo iscamaareeya baa raaligelin baan ka bixinaya. Waayo maanta boqolaal kun baa la xasuuqo, dhulka hoostiisa la megri. Markaa Farmaajona ma iman karo, Muuse Biixina keligii ma go'aansan karo, ma odhan karo muxuu ahaayey anigu dee kanuma hadli karo. Marka waxa weye asxaabta qarankay u taallaa, ummadday u taallaa. Farmaajona halkan ma iman karo. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya maanta waxba kama ogan wixii halkan ka dhacay.
Magacayga Cabdi Socon dhalana. Waan dhowe.
Fikirkaaga ah in madaxweyne Farmaajo kadib kulankii labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya uu magaalada Hargeysa wiigan soo gaadhayo, seed u aragtaa?
Wallahi anu horta wax khaldan baan u arkaa. Nin intuu shalayna xasuuqay oo na laayay maanta ku yidhi waan ku imanayaa. Waxaan u arkaa digashaan u arkaa anu. Dee markaa ma soo dhaweynayo, wax khaldan baan u arkaa.
Magacaaga saddex?
Mukhtaar Cabdi Yuusuf.
Mukhtaar, imaatinka la sheegay madaxweyne Farmaajo inuu kusoo gaadhayo magaalada Hargeysa, seed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta in waxaanu arkaa laba nin oo la yidhi waxaa jiri jirtay maamaha Soomaaliyeed baa tidhaahda laba nin baa shir laga qayb geliyey, dabeedna waxaa yidhi shirkaa yimaada. Labadii nin dabeedna way ka daaheen oo shirkiiba dib uga dhaceen. Markay shirkii dib uga dhaceen ayaaba goor dambe yimaadeen. Waxaa yidhi hebeelo maxaad adigu ku maqnayd? Wuxuu yidhi anigu shilin saayaan saayaad ka soo dhigatid ayaabaa iga lumay buu yidhi. Shilinkii intaan raadinayay ayuu wakhtigu iga dhacay buu yidhi. Kii kale yidhi adiga maxaad adiguna ku absantay? Markaa wuxuu yidhi anna shilinka laftigiisaaban kaga taagnaa buu yidhi saanu uga dhigan sahay. Markaa waxaanu arkaa Geedig loo naloo sii dheeran seeto uu ku seeto dheeraysanayo ninkaa Farmaajo ayuu manu arkaa anigu imaadkan uu imanaya Hargeysa waxa rajaa kama qabo.
Soo dhawo hooyo, magacaaga?
Magacayga Hodan Mahad Cilmi.
Hodanay, seed u aragtaa madaxweynaha la yidhi wuxuu imanayaa magaalada Hargeysa ee madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo, kadib kulankii isagii madaxweynaha Somaliland dhex maray? Seed u aragtaa inuu Hargeysa yimaado Farmaajo?
Horta madaxweyne jiro oo la ogyahay, ma ogsoon tahay? De wuu imanaya, waanu soo dhaweynaa, laakiinse arrimuhu la socdo kama yeelayna. De laba dowladood baanu kala nahay, annagu waanu isku filannahay, Ilaahayna uuna jecel yahay, waxaan isku darsanaynaa ma jirto. Hadduu noo yimaadase waanu soo dhawaynaynaa.
Aniga Hanay Ibraahim Saalim baa la yidhaahdaa.
Anay, seed u aragtaa imaatinka madaxweyne Farmaajo ee magaalada Hargeysa?
Horta maasha Allah, marka koowaad waanu soo dhaweynaa madaxweyne Farmaajo, laakiin annagu ma ogolin totally Soomaaliya Soomaaliya in la isku daro, ma ogolin. Haa.
Magacayga walaa waa Khadar Jaamac Nuur.
Khadar, seed u aragtaa waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo kadib kulankii Muuse Biixi ay kulmeen uu soo gaadhay magaalada Hargeysa maalmaha soo socda, seed u aragtaa?
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu Hargeysa yimaado aad iyo aad baan u taageersanayaa anuu, waana soo dhaweynayaa, weliba waan u saxbatamaya anuu madaxweynaha inuu ka soo dhaweeyo Hargeysa.
In Somaliland Soomaaliya markaa isku darsamaan baad rabtaa in la wada hadlo oo dhinac la isku wax la isku afkarto?
Anigu ra'yi ahaan waxaan odhan lahaa, haddii aan madaxda ra'yi ku biirin lahaa, midnimo hala ma garanaysaa, ra'yi ururaha laga sameeyo Somaliland gudaheeda, deeto dhankii ay ra'yi ugu bato, haddii halkii la isku raaco shacabku u bataan ayaan odhan lahaa lagu biiro haddii ay midnimo.
Mahadsantahay. Magacaaga saddexaad walaal?
Ayaan la Xasan.
Ayaan la soo dhawow.
Dhawey waa.
Seed u aragtaa imaatinka magaalada Hargeysa ee madaxweyne Farmaajo?
Maxamed Farmaajo de waanu soo dhaweynaa horta. De markaa ma sababtu imanaya markaa maa maxay?
Dhawaan waxay saarkeen Madaxweynaha Somaliland Addis Ababa ku kulmeen, Abiy baa kulanka goobjoogka. Iminkana waxaa la sheegay inuu Abiy la socdo Farmaajo. Arrinta laga wada hadlaya koley waa ama waa in la israaco ama waa in la kala ictiraafkii weyna siiyo.
Dee israaci mayno horta, israacis meeshaa ma jirtee. Laba kala dowladood umaana dee Somaliland iyo Soomaaliya kalan. Markaa dee waxaa isku imanayaan waa madaxweynaha Muuse Biixi iyo Farmaajo, iyagoo laba kala madaxweyne iyo laba kala dowladooda unbay isku iman karaan. Laakiin israac ma jiro, israac iyo waxaas ma jira.
Aad baa mahadsan.
Waa sidoo kala golay hore u
Haatan waxaan la kulmay Mustafa Shiine. Mustafa, soo dhow.
Waa dhowahay, waa mahadsanta.
Mustafa, seed u aragtaa hadalkan la sheegayay maanta magaalada Hargeysa in madaxweyne Farmaajo soo gaadhayo iyo Abiy Axmed magaalada Hargeysa?
Imaashaha dee waa tii iminka guddoomiyaha golaha guurtiidu ka warramay oo uu sheegay in dowladda Somaliland dhowr jeer diiday inuu ninkaas yimaado, khaasatan madaxweynuhu. Waana go'aanka waa ka sheegay haddii dee yimaado isaga lasoo dhaweyn maayo, Abiy unbaa lasoo dhaweynaya. Midda kale waa inaan ku kalsoonaanaa madaxdeena. Qarankan waxaa loo doortay siyaasadda arrimaha dibadda inay madax hagto ayaa loo doortay. Madaxdu markay gasho ayaanu xisaabinaynaa inay waxay galeen inuu dembi ahaa, inuu sax ahaa. Markaan waxaan aaminsanahay in lagu kalsoonaado madaxdaynu dooranay oo aan laga hor dhicin iyaga.
Aad baad mahadsantaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Salebaan Jaamac Diiriye.
Hay Saleebaan, seed u aragtaa imaatinkan madaxweyne Farmaajo ee magaalada Hargeysa?
Wallahi adeer, anigu markaan garanayo ninka la yidhaahdo Farmaajo, hadduu yidhaahdo Hargeysaan imanaya, anigu waxaan u qabaa isagoo le waxaan imanayaa gobol Soomaaliya ka tirsan baan tegaya. Marka anigu arrin aan qabo, arrin aan madaxweynahayga ka filaya inuu arrintaa ku soo dhoweeyo, maxaa la yidhahdaa, anigu madaxweyne Muuse Biixi baan u doortay waddankan inuu madaxweyne ka noqdo, umaanan dooran inuu Farmaajo ka noqdo. Farmaajo hadduu isagoo ka imanaya, maxaa la yidhahdaa, uu qirsan yahay Somaliland inay jamhuuriyad madax bannaan tahay oo dad walaalahoodahoo ay waddan xora yahay, waanu ku soo dhoweynaynaa. Laakiin isagoo haysta inay ugu yeedhayo gobollada waqooyi ay wisus yahay, shalayta wuxuu ku hadlayay uu lahaa waxaan ereyadu ay dadku haysteen inuu xaal bixin siiyey ama uu raaligelin ka bixiyey, ma ahayn wax aanu ka filanno Somaliland inay ka dhacdo. Marka anigu mana ku soo dhoweynayo, maxaa la yidhahdaa, umana qabo ilaa haddadana ma qabo inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi yeelay inuu Farmaajo yimaado magaalada ama Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsanta.
Magacaygu waa Cabdikhadar Xasan Dugsiye.
Cabdikhadar, seed u aragtaa imaatinka Farmaajo ee magaalada Hargeysa?
Horta ka hor dhici mayno taasina kolley sida madaxweynaheenu kulankii ay wada qaateen isaga iyo Farmaajo uu dhexdhexaadka ka ahaa Abiy Axmed, kolley qodobo dhowra waa la sheegayay oo ay ka kulmeen. Farmaajona noqotaankiisii raaligelintii dhibaatooyinkii dadka loo geystay waa uu ka raaligeliyey. Koley taasina berri toolna sida la filayo madaxweynuhu waxaa laga yaabaa inuu la kulmo labada golo isku dhafan oo khudbaddii sanadla ahayd ka jeedinayo. Ka hor dhici mayno, Ilaa madaxweynaha hadalkiisa aynu aragno, taasuun baan leeyahay. Laakiin isma lihi kolley wuu iman doonaa Farmaajo, isma lihi. Taasina mid maaha macquula qaranka Somalilandna ku macquula. Kolley fikirkaan aaminsanahay waa taas.